Marka inaa uga faa'iidaysatiin xanuunkaas ma ahade. Tan kale, ilmo xanuunsanay adduunka keenaya, Ilaahay uurka ma siiyo, Ilaahayna ilmo ma siiyo. Ilmo masaakiina oo adduunka lagu silciya keenaya, adduunka ku silcayan. Ma ilmo taas dhashay ee adduun nolol ku arkaya? Ilaah kugu dhaariyo, ilmo taas dhashay ma adduunka wanaag ku arkaya? Ilaahay idinku dhaariye, ilmo taas dhashay Ilaahay ma siiyo. Ilaahow, ilmo saqiire ah adduunka waxaan u necebahay wallaahi cunug yaroo saqiir oo dhiban oo dhibaato haysata ama la dulminaya ama hooyo haysanin adduunka u necbahay. Soomaaliya waa aragteen ilmahaasay u silcaayaan, qurbaha anaaba roombo. Ilaahay taas cunug naguma siiyo. Gablan iyo cunugay masquul ku ride. Ma naagtan baar naxdale cunuga se u helay? Dadka qaar waxaan arkaa laa istaal ur naagta dhahda cunugayga inta qabtaan saas u luxasaa masquul dalaq ku sii waay, masquule dalaq ku siis. Hadday xanaaqdo, hadday cunug hadda dhashay ay xanaaqdo, masquulay ku riday inta qabato ee dalaq ku sii hee saas u jafto ama way jarjara tookada ile musqusha Soomaaliya ma joogto intay haye. Cunug maskiina adduunka lagu silciyo Soomaaliya Ilaahay mana tuso inuu adduunka imaanaa loo qaatay oo Ilaahay ka keenay. Siilka nabarkaaga soo bax. Horta wasmada wax u diida Allaha ku rido naagtan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wasmada u diido oo siilkeeda mataqaanaa oo wax laga wasi karin oo dhibaato u keeno oo bahalkaba ay ka samey karin Allah ku rido. Cudur lafguri kugu dhacda dheh iyo balaayaan la aqoon. Wallaahi bilaahi tala, wallaahi wax la xamili kara ma aha. Waa naag waalan oo siilka ka waalatay oo qalbiga ka waalatay oo jirka ka waalatay oo maskaxda ka waalatay oo cunto ku waalatay oo wasmo ku waalatay. Nacalad kugu dhacda adduunka. Soomaaliya ilma haddaa keenaysiin, haddaadan awoodin cunuga, walaal ha keenin, ha keenin. Cunugaaga aabihiis hadduu xumaada, haddaadan adiga hooyo wanaagsan noqon karin oodan u geli karin labada dhinac, ha keenin. Cunugaaga hadduu aabihiis dhinto, haddaadan adiga hooyo fiican noqonin, ha keenin. Ninow adigana Faaraxow, Ilaahay mindhicirka ha kaa soo riday qooq badane. Walaalayaalow, naagaha uureynaysid, naagaha ka fiirsada. Naagta aad uureynayso ood cunug ka dhalayso, Ilaahan kugu dhaariyo, guska iyo xaniyahaba malaxa idinka gasho kuwiina xunxune. Ilmaha ka fikira, ha ka fikirin raaxa yarood wax raya raaxaysata iyo naagaad gagadisa iyo naagaad kala, ha ka fikirin waxaas noo barbalen. Anytime aa heli kartaa. Waxaa ka fikirtaa naftan bini aadanka adduunka imaan doonto, yuu la kulmi doonaa, hooyo nuucoo la kulmaa, nolol nuucoo ku noolaana. Maxoo hooyadan haddaa cunug ka dhashay muu qalanta? Hadda garbajikan oo kale ninka oo raba inuu wax ka dhala ka warrama, Ilaahay ku dhaariye, ma nin fiyooba? Garbajikan aa u jeedin hadda Rashka wuu rabaa inuu wax dhasho. Hadda Rashka ma fiyoobaya inuu waaliyahay? Waxaan ku ogaadaba naagtaas uu mataqaan uurka ka ilaalihin. Garbajikan oo kale ninka inta marada ka dhigo, dharka ka siibee, korkaa aragteen asoo dhar ku jiro aan arki la'na, foolxumada uu abuuran yahay iyo qaabka uu yahay aa u jeeda. Ninka inta dharka ka dhigay isku dhiiba, ka sheekeeya. Ma ninkaasaa fiyo? Ani markaasaaba ogaadaba maalinta uu aroosaa ogaada, because naagtan kaamirada iyo Soomaaliya ka fiirsan la'da. Karbajikan maxaa loogu bixiyey? Qaarkan gacanteeda anaa ila egtaha, gacantan kale anaa ila egtaha. Xad male, cuntada iska celi ma karto. Labada gacanaa lagu cunaa cunto, laba gacan lagu cunaa intee laga ark? Tana laga ham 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 ham. Acuudu bilaa shaydaan may ka bobota. Kaalashe, kaalashe, labada gacanaa wax lagu cunaya. Kanaa la gelina, kanaa la gelina, kanaa la gelina. Macaan waay. Saddex biitsay maalin ka tillaabsatay iyo qudaar iyo adduun. Wiigaa cuni karaa, wiig wiig halka biitsaha jabba maalinsaa cunaa wiig. Ka sheekay. Haye, naag nuucaasa ninka naag ka dhigtay ee dhah waa mehersada. Ani maalintaasaa ogaaday inuu ninkaan fiyoobeyn. Rashka ninka la dhahayo fiyoobi keliya, wallahi ma fiyoobi Rashka. Hatan kale hadda ka hor maalin oo ka sheekeeyey, isbitaalan ku jiro muddo mani dhahay, Rashka asaga naftirkiisaa dhimirkaa waana laga fahmaa dhimirka inuu fiiri. Waxyaabaha qaar aad daawanayseen qofka uu dul qaadanaya maafiyo. Naagta noocaas ee garbaha weyn ee foosha xun ee weliba akhlaaqda xun ee publicada ka dhehaysa ninka hadduusan iqabin xataa waa fareeyaa meel walba inuu iga salaaxaan jecelaa dhehaysa, ninka dhaha anaa ninkuu noqonaya kaala maafiyo. Ninka naagta noocaasa qaawiya naag ka dhigta maafiyo. Ninka sagaashanka hortiisa, ninka sariirtiisa asoo la saaraya nin kale la shukaansaaya maafiyo. Ninka mataqaanaa noocaas intoo fiyooba ka keen. Naag waalan iyo nin waalan baa iswasooy. Walaa sanadkan waa la jabay 2025. Nin waalan iyo naag waalan baa isfuulay. Nacalad idinku dhacda, weliba horteena, horteena dalaaqada inta ka dhamaata. Ilaahu 2026 khayr noogu bedel. Ilaahu 2026 wax wanaagsan noogu bedel. Ilaahu kuwaan indhaheena ka qaray, indhaha ka dhacaanay. Masiiba hanay dafto. Waa nii karaahsaday fiidiyowla iyadoo lasoo duuba aa nii karaahsaday wallahi. Ka waran dadka nii daawado?
Dadkan ii daawada ma nooshiin walaal? Daawo dadka daawada markay live ku jiraan ma nooshiin? Anoo live-kooda arkin oo video lasoo duuba arka oo laba beri haddoo raba iga horreey baan ma tagaa oo karaahsadaa oo wallaahi inay shaydaamiyiin waxaan u arkay, waxaan ka dareemay sida u nacalada u karaahsan iyo community loogu caana. Waaba shaydaan caadi ka sheekay. Gabdho iyo wiilal, mustaqbalkiina iyo sharaftaada waa number one. Maalin dhawaat wuxuu dhahaa sharafta qabiilkaaga xataa waad ilaalin weysayoo sharafta qabiilkaaga, qabiilku dil. Rashka, ma sharaf qabiil baad ka hadlaysaa? Adigii baaba sharaftaada ilaalin leh, adigii baaba Rashka sharaftaada ilaalin leh oo naagtaad dhehaysa waa naagteeda sharafteeda ilaalin la'dahay. Adigii baa hortayna ku sinaysanaya, adigii baa hortayna habar waalan oo garbo waaweyn oo calool balaqa lahoo futo malaasan oo foolxumo u dhima rabta hortayna ku fuulaya. Adiga baa naag cilaaj oon la fiiri karin oo inkaara ku dhacdo oo laba digsi oo cambuula iyo digsi hiliba iyo digsi baasta isku gadaysa horteena ku fuulooye. Ma fayoobi baa meel kuu taal? Fayoobi miyaa meel kuu taal? Rashka, fayoobi ma lihid oo bini aadanimo ma lihid oo soomaalinimo ma lihid oo diin ma lihid. Runta hataa ka hadlo, wallaahi bilaa ninkaas Rashka la dhahaa iga qora Soomaaliya. Inta ila aragta waa ila aragta. Ninkaas diin ma lahan oo soomaalinimo ma yaqaano oo bini aadanimo ma yaqaan. Fiiri, diin ma lahan oo naag saddex dalaaqa uu ku furay uu caawa fuulo oo guriga la joogto. Bini aadanimo ma lahan oo gabar xanuunsan uu u jeedo oon dareena isaga celisa lahayn, maskaxda isaga celisa lahayn oo naagaysanooya. Soomaalinimo ma lahan oo gabar annaga mataqaanaa u jeedno horteena inay dhiman dhiman tahay ee jiran tahay buu horteena xaaraan ku fuulay horteena weliba. Saddexdaasba wuu ka dhintay Rashka. Nacalad kugu dhacda Rashka, oo mid kale kugu dhacday oo guska iyo xaniyaha kaa baqeen oo balaqay naagta sheegaysay bahalkaaga qaniinoo bas kaaga soo baxo, kasar alla kugu rid. Nacalad kugu dhacda, nacalad kugu dhacda. Sidaa uga faa'iidaysatay gabadhaas maskiinadaa xanuunsan ee maskixiyana, saa uga faa'iidaysatay, Ilaahay ha kuu dayaco oo cudurro aan la aqoon Allaha kugu rido. Waryaa, qofka markuu xanuunsan yahay waa loo naxariistaa, waxna waa loo xeeriyaa. Rashka, bini aadanimada saa uga gudubtay gabadhaa u jeedo oo jiran oo dareena isaga kaa celisay, damiir ee ku dareentay inay sinaysanaysa ama inay sharafteeda dilooso. Waryaa, public kaa dhehaysa kaama maarmin baa waryaa la tumanoo saad saarta ka yeelanaysaa, saa xaaraan iyo xalaalba kusoo xaraynay. Marna xaaraantii ku xalaashii ku burisay, dalaaqihii ku dhamaysay, horteena 15 mar ku bahdis ku furtay, haddana waa kas xaaraana kula joogta. Nacalad kugu dhacda Rashkow, Ilaahay naarta kugu fogay. Diinta Islaamka saa ugu dheeshay ood hortayna ugu sinaysanaysa, Ilaahay ha kuugu dheedheelo oo adduunka ha kuugu dheedheelo oo inkaara kugu dhacdo. Tan kale, naagta hadda usuu suuroonaysa maalin dhawta arkaya Ogaadeenka, naa iskaga carar meesha, nacalad ha kugu dhacday. Naa hadda waa fiyowdahay. Naagti maalin dhawt usuu suuroonaysa Ogaadeenka ahayd, Ogaadeenow ceshta, haddaa mid niiga waalatay, mid baa hadda niiga waalatay. Habarta ayaan la dhahaa qurux eh Ogaadeenow oo sidii garbajikin garbajikinaaba roon xoogaa xaalaan xalaalay ku dhuumatay, hadday xaaraanta u barartay oo meelaha ka baqbaqle. Naagtan kale ceshta. Ninka nuucaas ee u jeeda gabar xanuunsan saas u galoy oo 100 mar horteeda ku furo oo 100 mar baa dilay, ha inaadeer way suuroonaysaa. Waxa fiiri, waa mid suuq soo weysay. Runta haddaa kuu sheegnaayo, suuq baa weysay. Ma naag suuq haystaa Rashka la hadlayso? Soomaaliya, Ilaah kugu dhaariyey, ma naag suuq haysato oo maanta nin rabo adduunka uu joogo, maa ninkaas dulufka ee weliba dhaqanka xun leh ee weliba gabadha saa aragteen waalan, gabar naag waalan wax ka raadinayo, siil habar waalata ku yaallo oo garbaheeda biqi rabaan oo caqli lahayn ninka wax ka raadinayo?